Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in goordhow aan helay ama dib aan u helay xorriyaddeyda. Xalay abbaara 11-kii 20-ka magaalada Hargeysa ee la igu xiray xarunta CID da. Si qurux badan ayaa layla dhaqmay, wax dirjil ah laiima geysan, wax si qurux badan ayay ciidanka booliska ee CID da ila dhaqmeen. Sidoo kale maxaabiista laigula xiray iyagana aad ayaan halkan uga mahad celinaya sida quruxda badan iisoo dhoweeyeen. Kolley waxay ahayd keliya iswaraysi iyo wax oo dhib ah ma jirin. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaan halkan uga mahad celinayaa siduu ila dhaqmay iyo kulankii aan wada yeelanay. Marka magaalada Hargeysana waa magaaladeydii, aad ayaan ugu faraxsanahay. Si qurux badan aan lagu soo dhaweeyey oo aad aragteen ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa aan ka imaanay magaalada Hargeysa. Marka kolley waxaan leeyahay dhammaan u mahadnaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan warbaahinta magaalada Hargeysa oo garab iyo gaashaan ii noqday, iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ama reer Somaliland ka qayb qaadatay in aan dib u helo xorriyaddeeda. Marka aad iyo aad idinkugu mahad celinaya, waa mahadsantihin.